Xogtii ugu dambeysay iyo update-kii ugu dambeeyaan idin siinayaa maanta. Waxaan idin siinayaa dadka beenta ay la wareegayaan baraha bulshada aan idin siinayaa, aan ka dabageynayaa maantay. 2 maalmood aan ka maqnaa baraha bulshada, labadaas maalmoodna anaa safar u danaystay, laakiin xogtaa maanta ku siinayo qofna kuma siin karo. Waa xil guntada iyo xogihiisii. Waxaan kaa codsanayaa share garee, like garee, meel walbaba geli. YouTube-kana subscribe-kiisa waa hoosaad u dhigteen, kor u qaada YouTube-ka, waan ka codsanayaa. Soo dhowaada. Dagaalkii Caws Weyne ka dhacay maalin dhoweed, xogtii ugu dambaysoon ka soo helaan kuu wadaa. Nimankii khawaariijta maalin dhoweed soo weerara Caws Weyne aan rabaa maanta inaan kuu dul istaago wixii ku dhacay oo shacabkii aan ka waraystay. Xaqiiqda 100% aan kula soo wadaagayaa maanta. 3000 oo khawaariijta ayaa soo weerarta Caws Weyne. 3000 oo khawaariijta ahaa saddex goor aa lagu jabshay Caws Weyne. Saddex goor ay dagaal soo haweysteen, saddexdii goorba ciidamada ku jabsheen. Goobjoogayaal ka warqaba warkaan ila soo gaarsiiya aniga. Khawaariijta dadku waxay meelaha la wareegayaan boqolaa ka dhimatay, 150-aa ka dhimatay. Maantaan xaqiiqda ku dul istaajinaya inay ciidamadu dagaalameen, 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 halyeeyo qaranna ay yihiina maanta kaa dabageynaya. Ma faanayo, inaan baraha bulshada faan soo mariyana ma rabo. Khawaariijta goobtaas ayadaa 150-aa uga dhimatay. Waxaa kaloo dhaawac uga dhimatay 90. Waxay kaloo meyd garaaceen 60 nin oo micnaha daawo loo waayo, wax ka qabanna aan lahayn. Markii la isku daray 90, 100, 150, 240, 60 ugee, 300 oo nina uga go'day. Dhaawacii fududaa meeshay ka dhoofsheenaan kuu sheegaa. Marka niman dhaawacoo fudud oo 130 lagu qiyaaso oo isla goobta ku dhaawacantay, 300-na waa ku dhimataa la yidhi. Hadda u fiirso, meel waxay ku duugeena la weliba intay kala duugi waayeen waxay u duugeenaan 50 50, waana laga daba tegi doonaa. Xasan Sheekhna wuu sheegay shalay. Meesha la yidhaha Mareeg, ma aqaan anigu wax ka ag dhow iyo wax ag jooga, waxay ka dhoofsadeen dhaawac tiro badan oo gaaraya oo fudud 100, 190, 180, 170, 150, dad ku qiyaaseen arkay. Waxaan isweydiiyey marka doomahaas dhaawaca lagu dhoofiyo Jubbooyinka u gudbinaya ciidanna waa keeni karaan, soo maha? Dowladda Soomaaliya marines mala miya? Ciidamo badda uga shaqeeya mala miya? Taasaan isweydiinaya aniga. Maraykanku badda ma jooga miya? Ma brobaganda la'iisoo gudbinayaa? See khawaariijta badda u isticmaali kartaa? Waa isweydiiye marka. Shalay dhowr fiideo la iisoo diray anoo maqan oo aan goobjoog ahayn, ninkii Alcadaalaha oo hadlaaya: "War xil guntado Alcadaalaha ku haysta, aad boqolaa iisoo baasisa, had boqolaa muxuu raggu kugu soo daray uu ka hadlay." Aniga Alcadaalo waa saaxiibka horta, anigana ima haysto, hadalkiisana waa wada dhegaystay. Inay iga hor keenaan oo kasoo hadlay ay rabeen qola maaragtay khawaariijta u shaqaynaysa waxay taa ma aqaan, inay iga hor keenaan ay rabeen. Waa dhegaystay warkii Alcadaalo. Alcadaalo wuxuu ka hadlaaya waa run, anigaba waa ka hadla. Ragga baraha bulshada ku isticmaalaya sawirada baabuurta gaadiidka laysku keenkeenay oo Xasan Sheekhna ka hadlay, madaxweynaha Soomaaliya, oo laysku keenkeenay oo laleeyahy ciidankii Soomaaliya laga qabsado, waa la baabaasha, Caws Weynaa lagu baabaasha, waa hadal kaalmeynaya khawaariijta. Haddaan sheegaya waa hadal aada uga soo horjeedad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uga soo horjeeda, waa khawaariijta kaalmeynaya. Haddaan kuu sheegaya, mana isticmaali kartid haddaad Afrika joogtid, haddaad Yurub joogtid, waddan sharcilaha joogtaa, waana lagugu qabsan karaa, xabsi daa inaanad u noqon kartaa haddaad isticmaashay clip khawaariijtu leedahay iyo haddaad isticmaashay sawirro ay soo duubeen oo aad soo dhigta baraha bulshada oo Facebook adiga gaarka ku ah. Haddaad soo dhigtid, waxaa lagu xirayaa dembi argagixisa, fal argagixisaa lagu xirayaa. Aniga xil guntadaa dowladda waa kaalmeeyaa, bullet proof ay leedahana kuma socdo, afkaygaana ugu hadlaa, mushaaray leedahana ma qaato, afkaygaana ugu hadlaa. Ragga marka bullet proofka ku socda ama ku raaxaysanaya dowladnimadii, anigoo intaas dowladda la garab taagan, horta dadkii waa mahadsantii, waa mahadsantahay yidhaahdeen shalay oo Xasan Sheekh afkiisa ka yiri waa mahadsan yihiin intayna garab istaagtay. Anugu isleey waa ku jirtaa, laakiin qofku soo magac qaaday male, intaasaa ku jirtaan isleeyahay, sababtoo dowladda wax ka soo horjeeda maana ku hadlin. Dadkii shalay dhan Alcadaalo rabay inay igu diraan, intaasaa kaga qancinaya. Alcadaala iyo aniguna laba nool maadeeraan ah, waxna igama soo dooni karo, imana soo dooni karo, awoodda igu soo doonana mabalaba, laba noo wada dhaltaana. Soo dhawaada, taasaan kaga qancinaya. Ilaa shalay ina Alcadaala iga hor keentayna rabta. Alcadaalana waa walaalkay.
Waana in adeerkay halkaas uga gudub. Xogo badan ayaan idiin soo wadaa. Waa video ugu horreeyey. Waxaa weeye meel walbaba iga geliya, sheergareeya. Xilguntada waa soo noqday. Updateyadii sidii u helaysaa. Caawana lifekii ugu darnaa, sirtii ugu darneed ayaan qarxinayaa. Wixii ugu darnaa ayaan qarxinayaa caawa. Askarta dhexdeeda ka jira ma dacaydeen askarta Soomaaliya, laakiin nimanka askarta maaragtay xagal daacinaya oo ciidanka dagaalamaya, ciidankii 6 saacadood ku dagaalamaya Caws Weyne, ragga xagal daacinaya, ragga kuwa kale xagal daacinaya, ragga madaxweynaha raba inay dhabarka dambe ka toogtaan, ragga fashilinaya dagaalka oo askarta nagu dhex jira oo telefono kala dhegaysanaya oo dad kale la hadlaya, aan caawar qarxin rabaa. Arrintaasaan caawa soo wadaa, la yaab kale oo halista leh. Sheergareeya, meel walbaba geliya. Xil guntada ayaantan wuu ka maqnaa. Waa inaad qaadaan YouTube-ka, meel walbaba la gashiin. Soo dhowaada. Xogta ugu dambayso Caws Weynena anaa ku soo gaarsiiyey oo runta iyo xaqiiqda ka dhacday Caws Weyne maantaan kula soo wadaagay. Khawaariijta dagaal ka dhacay ciidamada Soomaaliya ay la galeen oo kaas la eg oo dhimasho intaas la eg weli ma soo marin, jab intaas la egna ma soo marin. Haddana waxaa lagu soo warinayaa jabkii ka soo gaaray maalindhood halkaas inay iswada dhiibayaan kulligood, oy dagaal wax yar maahane intii kale ay kala carootay, kala diday. Nin walbaba uu leeyahay dhib intaan ka badan ima soo gaari karo. Halka odayahoo ku dhintay Caws Weyne, halka khawaariij aabbahood ku gablantay Caws Weyne, xisaab male. Wiilasha nooga dhintay intay ahaayeenba jannadii Firdows Allaha geeyey. Ciidanka Soomaaliya ku dhintay, anugu carabkaygu ma soo qabanaya ciidan Soomaaliya isleegaa ku dhintay, laakiin raggii nooga geeriyooday oo lalahaa waa rag badanoo intaasaa geeriyooday, kulli waa la wada hela, lugay kusoo wada galeen, Galcaday wada yimaadeen. Waxaa nooga maqan waa dhowr iyo toban, 20. Runta markii laga hadlo, inay isdifaaceen ciidanka Soomaaliyeedna halkaas kaaga soo baxaysaa oo ay jilibka u dhigeen khawaariijta. Jab weyn kama dhicin, dhib weynna kama dhicin meeshaas.